Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Taliyaha ciidanka debdemiska qaranka, hoggaanka howlgelinta ciidanka debdemiska, dhammaan saraakiisha iyo ciidan weynaha ciidamada debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shaqaalweynaha dowladda hoose ee Hargeysa, ururada bulshada iyo iskuullada runtii nagala qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee ka fulaya caasimadda, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta runtii si weyn noogala qayb galay ololaha bisha u dambeeya Disembar, isla markaana u dambeeya sanadka 2021 oo laga fulinayo guud ahaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid wal oo ka qayb qaadatay ololaha qiimaha leh. Waxaan maanta aan si weyn isu dul taagayaa ciidanka debdemiska qaranka oo maanta oo ay bishu tahay 30-ka bisha 12aad 2021-ka afar meelood ka howlgelaya, afar degmo ayay runtii ciidankaasi iyagoo tiro badan ay kaga shaqaynayaan. Waana ciidan mar walba runtii aan ku faanno, garab noo ah, hiil iyo hooba runtii nala garab taagan, cududaha qaranka laleeyahna runtii ka mid a. Aad baan ugu mahadnaqaynaa taliyaha oo ciidankaa inoo carbiyey, aasaasay ciidankaa runtii taariikhda galay, runtii shaqadii loo aasaasay wax ka dheeraadana runtii mar walba u taagan inay qaranka u qabtaan. Waxaan leenahay taliye, adiga ciidankaaga miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, qarankiinu wuu idin ogyahay, ummaddiinu wuu idin og tahay. Kolley ifka wax badan laydinku tari maayo, waxaan jeclahay Ilaahay aakhiraynu jannooyinkiisa waaweyn idinku casuubo. Cid wal oo muwaadinna waxaa looga baahan yahay inay u hagar baxaan runtii mas-uuliyadda ummadda, nin xil haya iyo mid kaleba, waayo dhammaanteen wada mas-uuliyiin baynu nahay. Nadaafadda aynu u soo baxnay ee maanta runtii aynu ka wadno caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan muddadii 6da bilood oo ahayd ee golaha deegaanku runtii ay joogeen, isbeddel aad u weyn baa ku yimid. Guud ahaan waxaa la tirtiray goobihii gudaafadda ooli jirtay ee qashinqubka, waxaa kor u kacday nadaafaddii caasimadda. Waxaa ugu daraan jiray dooxa weyn ee caasimadda oo ahaa meelaha runtii ugu dhibaatada badan, ugu nadaafadda xun, ugu amniga xun ee Hargeysa, oo maanta runtii habeen iyo maalin baad si nadaba u lugeyn karayso, oo aanu tuugu access u helaynin geedu ku gabado, oo aanu jirin xashiish iyo biyo lagu soo qubayaa. Waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo oo Ilaahay inoo fududeeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha, guud ahaan golaha deegaanka oo runtii xil weyn iska saaray sidii ay gacan weyn uga geysan lahayn horumarinta nadaafadda caasimadda. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, xaalxaalkii baynu wadnaa, wax kastana haddii aan la sisteyn garaynin ma sii jiraan. Waynu ku noqnoqonaynaa ilaa intaynu saxarka ugu dambeeya Hargeysaan ka qaadano. Bulshadana waxaan leenahay wacyigiina bedela, qof walowba iska xil saar inaad nadaafadda contribution ku samayso. Wax kale walaal haddaanad qabanaynin, adigu intaad qubaysuun basr. Intaasaan idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa generaalku siisla kelmadiisa ka mid ah.